Mudane ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiweli iyo wafdi kaleeto oo la socda oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah iyo xubno kaleeto oo ka mid ah wafdiga. Mudanayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhoweyneynaa. Halkan waxaa fadhiya oo idin soo dhoweynaya xubno badan, senataro, xildhibaano, mas-uuliyiin kaleeto oo ka mid ah dowladda Puntland iyo shacab kaleeto u yimid soo dhoweyntiina. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyneynaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaanna waxyaalaha jira iyo howlaha jira oo aanu ku jirno inaad si fiican nagala qaybgeli doontaan. Waan idin sugaynay. Soo dhowaada.
Waxaan sidoo kaleeto aan sakan garaynayaa madaxweyne Cabdulle hadalkuu yidhi. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadka halka nagu soo dhaweeyey ee mas-uuliyiinta ah, ama heer ha ahaadaan federaal ama heer dowladda Puntland ah. Waa uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas. Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaadaan, mar kasta markii ay waqti soo dhawaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxa taagan baan waxaan rajeynayna haddii la yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajeynaynaa inta hartana haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhamaado. Waan rajeynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo isafgarasho. Marka waa mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta.
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo marxabeynta odayaasha iyo senatarku ugu horeeyo iyo odayaasha kale ee la socday iyo hablo iyo cid walbaba oo soo dhoweynteeda ka qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanay oo nimid. Maxaa u timaada la oran maya, waxaa weeye waa hoygayga weye, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirtan shidadaasi wixii aan ka qaban karno talada iyada ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayey bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana dee dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hooygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kala guura markii la galaba, dabcan waa iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kasta oo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid, wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino. Intaas weeye ujeedooyinka iyo imaatinka iyagu, ujeedo kale maanaan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mar labaad, mar saddexaad waa ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Mahadsanidin.